Kusoo dhawaada barnaamijkeena Tiigsiga Fog oo si toosa idinku imaanaya, islamarkaana aan ku qaada dhigi doono wararka ugu dambeeya ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Israel ku yaala Tel Aviv oo si rasmiya loogu dhuftay gantaalihii ugu badnaa, sidoo kale laabadada la isugu dhuftay iyo dirbabaad diyaaradihii ugu badnaa ee dunida oo joojiyey. Ururka Xutiyiinta ee wadanka Yaman ayaa ku dhawaaqay inay cusboonaysiiyeen weerarada aadka u xoogan haatan iyo wixii ka dambeeyay ay ku kici doonaan kuna burburi doonaan garoonka Ben Gurion International Airport, taasoo ay sheegeen inay uga jawaab celinayaan dhibaatooyinka duraysiinta iyo gaajaysiinta dadka reer Falastiin ee sii socda, iyagoo ku tilmaamay in garoonkaasi uu noqday meesha bahalnimada dadka reer Falastiin laga soo hogaamiyo. Sidaa daraaddeed waxay wacad ku mareen sii socodsiinta weeraro trapela oo ay ku qaadayaan. Wararka ayaa sheegaya in garoonka uu ku dhacay gantaalo trapela, kuwaasoo qaarkood ay sheegeen in uu haleelay qeybta terminalka ee dadku ay ku nastaan iyo sidoo kale garoonka qeybtiisa loo yaqaano runwayga ama dhabaha diyaaraduhu ay ku rooraan, halkaasoo wararku ay xaqiijinayaan in muuqaalo cadinaya in ay meesha jahawareer aada u xoogan ay ka dhaceen. Goorsii horeysay ayaa la sheegay inay jirto ilaa iyo afar ruux in ay ku dhaawacmeen, halka qaarkoodna la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen. Dadka qaarkood ayaase sheegay in Israa'iil ay isku dayso inay qariso xogta garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sida rasmiga hadeerta ay u sheegtay ururka Xuutiyiintu inay xidheen. Intaynaan horta usoo noqonin afayeenka ururka iyo weliba go-aamada uu kasoo saaray iyagu ay ka gaadheen go-aanka kolka ay noqoto mustaqbalka garoonka Ben Gurion International Airport, bal aynu eegno dhammaanba warbaahinta caalamka oo dhan ayaa sheegaysa in haatan garoonka waxaa ka dhacay uu ahaa jahawareer. Israa'iil oo berihii ugu dambeeyey oo dhan isdhigatay, islamarkaana Maraykanku uu u sheegay in la wiiqay awoodii kooxda ee ahayd in gantaalaha hypersoniga ah ay soo weerarto. Hase yeeshee kooxdan oo Maraykanku dhowr jeer ugu yeedhay inay yihiin Iran proxy ama Iran inay proxy ahaan u isticmaasho ayaa haatan waxay u muuqdaan inay micyo dhaadheer la soo baxday, mar kalena ay muujisay gacan sarreynta dhinaca cirka ay leedahay iyo gantaalaheeda hypersonic inay yihiin kuwo ay ku liishaami karto kuna dhufo karto goob kastoo Israa'iil ka mid ah markay xulato. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Israa'iil ay isku dayday saacadihii ugu dambeeyay oo dhan in ay qanciso salbabakha aadka u xoogan ee ka dhashay diyaaradihii halkaas imaanayay. Ururka afyeenka u hadlay, Jarnaal Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in garoonku uu xidhan yahay gebi ahaanba. Garoonkaasi waxaan ugu talinaya kula talinayaa in laga fogaado. Haatan wixii ka dambeeyana wuu xidhan yahay, wuxuuna noqon doonaa goob dagaal ama aag military, waxaana uu ahaa doonaa hanaanka. Waxaan gebi ahaanba idiin sheegi doonaa, ayuu yidhi, goorta ay tahay in diyaaraduhu ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay in haba yaraatee haddii garoonkaasi laisku halleeyo ciddii dhibaata kasoo gaadho ay ayagu dusha saaran doonaan, kadib markay iska indhatireen, ayuu yihi, khatarta halista ahe ee soo jiijiira ee ka dhalan karta, ayuu tallaabooyinka military halkaasi laga wado. Garoonka ayuu sheegay in uu uga digayo dadka rayidka inay isticmaalaan, isagoo sheegay in ciidamada militariga ay halkaasi ka gumaada dadka reer Falastiin uu diiradoodu ay tahay. Hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray haddii ay diidaan qaar ka mid ah diyaaradahaasi inay halkaasi ka joogso waayaan oo halkaasi ay tagaan, ay noqon doonto midaan iyaga eedda dusha laga saari doonin, balse ay noqon doonto inay iyagu hadhowto is eersadaan. Yaxya Sariic wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalka uu ugu yeedhay inuu yahay mid loogu hiilinayo dadka reer Falastiin, sida ugu dhaqsaha badana lagu joojinayo, ayuu yihi. Waxa uu ku tilmaamay ama uu ku sifeeyey khatarta aadka u xoogan ee nacaybka ah ee loo hayo dadka reer Falastiin iyo gumaadka. Wararka ayaa xaqiijinaya in uu intaasi ku daray in daqiiqadihii ugu horreeyey ee weerarku uu dhacayba judhiba ay qaadeen tallaabooyin dhowr. Militariga Israel ee Israel Defense Forces ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in muddo 30 daqiiqa ah si markaasi talantaali ay gantaale ugu soo dhacayeen garoonka diyaaradaha, kolkaana ay halkaasi ka dhalatay qaraxyo aada waaweyn. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya in qarax aada u weyn goobta uu ka dhacay, islamarkaana dadku ay salbabaqeen, islamarkaana la arkayay ayadoo buundada diyaaraduhu ay soo kormaraan. Sidoo kale laga arkayay holoc aada u xoogan oo gantaalku u dhaliyey. Gantaalaha Iron Domeka iyo gantaalaha kale ee Maraykanka u dhowaan aagaasi geeyey ee loo yaqaanay Patriot labaduba way ku fashilmeen inay ka hortagaan islamarkaana ay qabtaan gantaaladan ay soo tuurtay ururka Xuuthiyiintu. Sawaariikhda Xuuthiyiinta ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo aada u culus. Markii dambena waxaa la arkayay laamaha ammaanka oo gaadhay qeybta ay diyaaraduhu ku cararaan qarkeeda, halkaasoo dhul aada u xoogan uu ka qotay gantaalka ay Xuutiyiinta ay Israa'iil iyo Maraykanku ku tilmaameen in ay yihiin koox markaasi proxy u ah Iiraan, laakiinse iyagu sheegay inay yihiin dowladda rasmiga ah ee wadanka Yemen ay ka geysteen halkaasi. Qiic iyo uuro aada u xoogan ayaa cirka isku shareertay. Diyaaradaha qaarkood ayaa larka iyadoo laga jiidayo goobta, islamarkaana loogu talagalay in ay u cararaan dhinaca hangarka si markaasi ay uga badbaadaan khasaare halkaasi ka dhalan karaya. Ururka Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer waxa ay ka digeen inay tan ay qaadi doonaan iyo tallaabooyinka. Dhanka kalena diyaarado dhowra iyo duulimaadyadii kusoo socday oo dhan ayaa hakad galay. Inta badanna diyaaradaha caalamiga ee tegaya Ben Gurion ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan si kumeel gaara, hakadna halkaasi u gelinayaan. Diyaaradda Jarmalka ee caanka ee Lufthansa Group ayaa sheegtay inay go'aansatay inay joojiso duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv tan iyo inta laga gaarayo bisha 6deeda.
Waxayna sheegtay inay arrinta eegi doonto 3-dan maalmood oo maanta laga bilaabo ilaa iyo 6da bisha siday ku damayso. Waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan isku aamini karaynin hadeerto xanaanka dhinaca garoonka ka jira. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u egtay durbaba inay noqotay shirkadii ugu horreysay ee fulisa go-aankooda, sheegtana inaysan garoonkaasi ka degi karaynin tan iyo inta xaaladdu ay si un ama dhinacun ku dhammaan doonto. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in weerarada iyo weerar celiska halkaasi ka dhashay sida aadka u xoogan ay u noqdeen kuwo markaasi cabsi ballaaran ku dhaliyey dadkii halkaasi marayay ee isticmaalaya garoonka diyaaradaha. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa hoos u dhacay si aada u xoogan baa layidhi diyaaradaha tegayay halkaasi. Dhowr diyaaradood oo kale ayaa iyaguna ku dhawaaqay dhankooda in ay joojiyeen duulimaadadii ay ku tegi jireen Israa'iil, waxayna ku tilmaameen in dhammaanba aan isku hallee karin ammaankaasi, maadaama ilaa hadeerto aysan jirin in saddexda nooc ee gantaal ee difaaca ay waxba qaban waayeen: gantaalka Arrow oo Maraykanku geeyey iyo THAAD system, iyo sidoo kale waxaa leeyahay gantaalka kale ee caanka ee Israa'iil ay isticmaashay, Iron Dome. Saddexda waxay ku fashilmeen in garoonka Ben Gurion International Airport ay ka qabtaan gantaalaha Xuuthiyiinta, kuwaasoo iyagu saacadihii ugu dambeeyey ururka sidoo kalena la baxay Ansaaro Laha ay ku garaacayeen. Dhowr diyaaradood oo kale ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inaysan tegi doonin halkaasi, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen inay ka fekeri doonaan hanaanka dambe waxay sameyn doonaan. Diyaaradda L&L oo la sheegay inay usoo socotay iyo diyaarada kale loo yaqaano the Air Ramon ayaa dhinacyada kale laga duway ayaa layidhi, iyada oo loo bedelay aga kale inay ka degaan. Dalka Qubrus ayaa la sheegay ee dhinaca koonfureed ama dhinaca Greega inay diyaaradaha qaarkood ay u carareen kadib markii ay sheegeen in khatar aada u xoogan ay soo food saartay. Ciidanka Israa'iil ee ciidanka cirka IDF, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Israel Defense Forces, ayaa waxay sheegeen in ay si dhaba u ogyihiin in khatar halkaasi ka dhacday. Diyaaradda Air Europa iyo diyaaradda Air India iyo diyaaradda Swiss Air ayaa intuba sheegay inay ka fiirsan doonaan duulimaadka halkaas, halka Australian Airlines ay sheegtay inay joojisay dhammaan duulimaadadii. Diyaaradda kale ee France ayaa dhanka kale ku dhawaaqday inay gebi ahaanba halkaasi ay ka gebangaabsan doonto tan iyo inta garoonka ay kala cadaa doonto xaaladiisa iyo mustaqbalka meesha ku dambeyn doono. Waxay ku tilmaameen xaaladaha garoonka ka soo kordhay in ay yihiin kuwo khatartooda leh, sidaa daraaddeedna aan la geli karin halis dhab ah muwaadiniinta iyo dadka rayidka ay sidaan, iyo waxay ugu yeedheen xataa erey kale oo ay u isticmaaleen oo ay dhaheen: dadka musaafiriinta ah ee aan tuurta ku sidno intaanu qaadno si ammaan leh uma gee karno si khatar leh meeshay caga dhiganayeen. Waxaana Israa'iil ay u egtay hadeerto inay xaaladdu ay ku adkaatay. Ilaa iyo hadeerto waxay u egtahay arrintu in ay tahay baraka male, maadaama ururka Xuutiyiinta oo la garaacayay muddo 3 bilood ku dhowaada haatan ayba leeyihiin ka daro dibi dhal oo waxbaba nagama go'in, waxbana nagama xumaanin. Maraykanka ayaa dhowr jeer wuxuu ka digay in ay ka aarsan doonaan Iiraan, gaar ahaan goobaha soo saara hubka, gaar ahaan kana isticmaalaan kooxda Xuutiyiintu, sidaa daraadeedna ay ku khasban yihiin, waa Maraykan hadday yihiin, in ay joojiyaan awoodda ballaaran ee kooxdu ay leedahay. Laakiin dadka aadka u indheindheeyey qadiyadda ayaa waxay ku gabagabeeyeen oo yidhaahdeen dowladda Iiraan waxay samaysay wax loo yaqaano inay gudbisay tiknolojiyadda kooxda oo ay gacanta ka saartay, kooxduna iyada waxeeda suubisata. Sidaa daraaddeedna hadeerto Iiraan waxba gacanta uguma hayso. Mar hore ayay tiknolojiyadii iyo tababarkii aqoontiiba u xawishay, waxayna kasoo saaraan dhammaanba agabkan ay ku jiraan gantaalaha guuxa ka dheereeya ee loo yaqaan hypersonic-ga iyo ballistic missileska waddankeeda hooyo.